الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا.
Wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cabdilaahi. Maanta waxaan idiin hayaa barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii. Soo dhawa haddaad nagu cusub tahay. Qofka muslimka mas-uuliyad ayaa saaran, waa inaad nala socotaa waxa caalamka ka dhacaya, diintaada iyo dhaqankaagana wax u dhimanayana. Barnaamijyadani kamay ahaadan inta badan, mana arag youtuberadan waaweyn. Ayagana waajib baa kaa saaran haddaad bulshadaada wax la wadaagaysid in aad wixii update iyo caalamku siduu dhaqmay aad samaysid. Youtuberada waaweyn ee muslimiinta, warbaahinta caalamka o dhan, arrintan aad ayay ku hadlayaan. Waa aflagaado loo geystay diinteena suuban. Xadiis ka mid a xadiisyadeenna nabigu inoo soo wariyay, walow qiyaamahana ka hadlay qeyb ka mid a, ayaa gabadha fanaanada Rihanna la yidhaahdo show ay kusoo bandhigaysay, bandhig ay lahayd oo xagga dharka fashionka ah oo la yidhahdo Savage X Fenty la yidhaahdo, ayaa waxaa heesihii la daaray waxaa ka mid ahaa in lasoo dhexgeliyo, remix ahaan loo dhexgeliyo xadiis nabigeena uu leeyahy sala Allahu caleyhi wasalam, qiyaamahana ka hadlayey. Marka waajib ayaa inaga saaran mar walba inaynu eegno. Aadba muslimiinta uga cadhoodeen, ayaduna raaligelin bay ka bixisay, laakiin inaku kule ku talagal bay ahayd, waayo wax marka la diyaarinayo waa la ogyahay wax walba ku dhex jira, waxyaalo badan baa ka dambeeya. Waxaad dhegeysanaysa waa inaad luuqadeeda taqaan, fahmaysaana, si aadan ugu kadsoomin ama waxyaala aan dani kugu jirin ama diintaada dhaqanka dhaawacay aadan u dhegeysan. Dadaalna lagaaga baahan yahay haddaad qoraa tahay, haddaad Facebook ku jirto, haddaad youtuber tahayba, waa inaad la socotaa, ha ku wareegaalaysan uun, laakiin ka dhex bax. Waa inaad mas-uuliyadaadii, diintaadii, dhaqankaaga waajibba kaa saaran waxyaalaha wacyigelintaana dadkana usoo gudbisid. Waa hees dhan baa waxaa la dhexgeliyay xadiiskeenii nabigan sal Allahu alayhi wasalam aha. Mishaawiri sheikh baa kullu qaadayey oo xadiiska si nashiid ahaana, kadibna xadiiska qiyaamaha ka hadlayay buu ahaa. Qeyb ka mida baa remix ahaan heestii loo dhexgeliyey waxa la yidhaahdo xadiiskii. Marka dhammaan heesta kana baxaysa, heesta qudheed waxay ku saabsan qiyaamaha oo gabadh la dhaho Kooki Kwale baa qaada. Mana ahan Rihanna markii ugu horreysay dhaca sidan oo kale ay sameyso. 2013-kii aan filayaa inay ahayd markay masaajid Dubay ku yaala ay gashay, lagana soo saaray iyadoo dharka islaamka xidhan, waana gabadh aad dareemeysaan dhaqankeeda. Marka in diintaadi dhameed iyo marka mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ku dadaashid haddaad wax qoraa tahay, haddii aad tahay qof social media kusoo gudbiyaba, dadka wax wanaagsan inaad markaad la wadaagaysidna waajib ku saaran xagga dhaqankaaga, diintaadaba aad ilaalisaa. Caalamka international ahaana u noolow oo wax yaroo hoose intaada ka hadal, laakiin caalamka waa inaad la noolaato. Maxaa soo kordhay bulsho ahaan iyo caalamka siduu u socdaaba waa inaad korkaaga fikir u qaadaa. Wax yaroo soke adaan ku wareegaalisanayn, dhinac walba aad ka dhistaa ummadda aada la hadlaysid. Markay caadi tahay oo xadiiskii oo shiikh ka mida shiikhyada uu si nashiid ahaan u qaadayo aynu dhegeysano.
الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا.
Waa duulaan lagu soo qaaday diinteenii, muslimiinta o dhan aada uga cadhoodeen. Waajib baana kaa saaran inaad waxaad dhegeysanaysid aada og tahay, fahmaysidna. Waxyaalo badan ba laisdhexgeliya, waa inaad macnahaan u fahamtay waxaad dhegeysanaysid, waxay doontaba ha noqotee, aada og tahay wax kaaga imanay. Maanta waa lagu dagaalamaa. In yarbaa maanta inan qof baa soo qabtay oo dadku way soo wada jeedaan, kadibna messageka wakaa is wada gaadhay. Aduu qudhaadu dadkaa ka qayb qaado kana mid noqo. Marka insha Allahu tacaala dadaal oo ogowna waxa bulshadaada mar walba shaksiyanba adoo gurigaaga joogaad wax cid walba wacyiin karaysaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.